Baarlamaankana markii la rabay in wax la qabto, Axmed Madow waa la hadlay, jaabuuqow sii abuuray, xildhibaanaa la ganaaxay oo la yidhi baarlamaanka sooma geli karaanba, fadhiyada kama qaybgeli karaan wax Xasan ka soo horjeedo. Maanta ceeb kala dhacday, ceeb weyn baa dhacday maanta. Sugu xanuunsanayaa. Waxaa liyi Daahir, arrinta meel xun bay maraysaa, hadal an how aan ku dagaalami karaa ifahamsiya, how aan hawiyenimo uga hadli karaa, how aan dowladnimo uga hadli karaa? See bay suurtagal ku tahay inaa idhaa dowlad ayaa jirta? Say ku dhici kartaa? Waanan qabri iyo qiyaamo lahayn. Say ku dhici kartaa inaa Xasan Sheekh aan u hiiliyo meel masaajidka la duminayo, dad qabuurihii fagaya, dad Ilaahay kuma sama diiday, ardadii waxbarashada nolosha karidaya, 1000 askari, 1000 carruur ah oo luqaday ku hadlayaan arkayso oo qurbaha laga wada celiyey meesha ay wax ku bartaan? See baan u dhihi karaa dowladaa jirta? See Axmed wax uga sheegi karaa? Si ciidna see u sheegi karaa? Seen moral aan ku heli karaa aan Etoobiya kula dagaalo? Seen shacabka Soomaaliyeed u baraarujin karaa, u kicin karaa, haddiiba waxa dhan laga dhigay laaluush ee iga kici, ii dumi, ee mataqaanaa ii dhac, ii baab? Subax kasta oo waaga uu baryo, 1000 qoys, 2000 oo qoys, 3000 oo qoys oo Soomaali ah oo ardaya nolosha laga ridayo, ayagoo quraac haysan gurigay ku jira laga saarayo. Aaway waxaa ka socda Xamar iyo Banaadir markaan arko, seebaan Puntland oo nabada iyo Somaliland iyo Jubbaland uga hadli karaa? Ifahamsiiya. Maanta waa aragtay wax Etoobiyaan soo gudbay, wax baawur Etoobiyaan soo gudubtay. Maanta waa aragteen, dalka waa la qabsanayaa. Mana haysano moral aan dalka dadka ku kicinno. Shacabkii dowladdu waa naceen. Haddii la yidhaahdo maanta shacabka yaa rabtaan, kuwa idin qarxinaya dowladda, kuwa idin qarxinaya rabnay ku leeyihin, sababtoo ah cadaalad ma laha. Garsoorku waa ma habeen kasta waxaa yimaada dad cadaalad raadinaya. Garsoorku waa laaluush, maayarka magaalada waa laaluush, taliyaha ciidanka waa laaluush, madaxweynihi waa laaluush, dadki waa laaluush. Qof kasta lacag baa laga rabaa. Bahasha lacagaheedaa ganacsi, niman xaaraan kunaxyo ah, tuugo ah, ganacsato ah, ummadda islaamka aan ka baqayn ayaa dadka Soomaali dhuunta u galay, gaar ahaan reer gobolka Banaadir, reer Muqdisho. Reer Muqdisho dhuuntaa loo galay. Waa dad xaaraan xalaal aan rabin, niman tujaara. War lacagta waa hesheene, seed ku cuni doontaan? War lacagta ummadda waa baabi'iseen, see ku cuni doontaan? Ilmihiinnu qaniisiin bay noqonayaan, ilmihiinnu gaangis bay noqonayaan, idinku dhiikar baa idinku dhacaya, macaan baa idinku dhacaya, kansar baa idinku dhacaya, xanuunaa wada dhimanaysiin. Kulligiin dhakhaatiirta xiriir la yeelan doontaan, cuqubaa idinku dhacaysa. Ogaada, qofka mayeeraanka ah, qofka aan codka lahayn, birimageydada ayaad maalin kasta boobaysaan. Dadka dukumiintiyada dhulka haysto ayaad ku xiraysaan lacag. Intaa gurigooda xoog looga qaato yaa waxaad ku xiraysiin lacag. Masaajid Ilaahay lagu caabudo ayaa u duminaysaa lacag yaro lagu siiyey. Seebay marka dhalacaayo leeda Hawiyaha dowladnimo ma yaqaanaan, waa run. Waxaana ku aqoon seebaan carruurta maalin kasta looga oyonsiinayaa, seebaa maalin kasta looga oyonsiinayaa dadka berimageydida ah. Dowladday xaq ugu leeyihiin waxbarasho, caafimaad, wax walba. Dadka keliya ee cashuur bixiyaasha waa reer Banaadir, reer Muqdisho wey. Meesha keliya dowladdu cashuur ka qaada dhul Hawiye wey.
Haystaan baaba naga ma naga haysta.
Waxaan leeyahay agaasimaha cashuuraha dadka nool iyo kuwa dhintay, agaasimaha guurka tooska ee guurka dadban ee cashuuraha, meel walba cashuur, agaasimaha cashuuraha qabuuraha aad maqle. Waxaas xayta, waxaas xayta. Dal baaba'ay oo aan wax xilahayn oo wax shaqa aan hayn oo ilmihii intay wax soo bartaan gidaarada fadhiyaan, maxay yihiin dadka xashoodka la? Ummadda Ilaahay ka qabto. Alla subxaana wa tacaala isagaa awood leh, ummadda hayda ka qabto. Ilaahay ummaddiisa hayda ka qabto. Ilmaha dhaafa, dugsiyada qur-aanka dhaafa, iskuullada dhaafa, dadka nabadgeliya. Ilaahay cuqubaha idinku rido, cuqubaha ku dhacayse.
Ummadda nabadgeliya. Dadkaa waa danyar, dadku wax ma haystaan, dadku iyagaa baahan, beerkay dhul ku hayaan, shaqo ma laha. Ummaddan aa ku noqoteen dhibaatada aa ku noqoteen, Ilaahay subxaan faatixada mara, masaajidaha looga qoro kuwa inuu ummadda Ilaahay ka qabto, inuu kuwa Ilaahay ummadda ka qabto oo jidka Bashaar al Asad ay mareen oo maraan. Ilaahay u qaruuda, Alla subxaana wa tacaala ummad dadka ka qabto. Dadkaani waa xaaraan cunayaal. Ilaahay tujaarul xarbigan, ganacsadan tuugada ah, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ganacsadan tuugada ah ee ummadda jidka u gashay ee dadka ay ka noolaa la'yihiin, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha ka qabto. Noloshii bariis dhacay keenayaan, bur dhacay keenayaan, sokor dhacay keenayaan, daawo dhacday keenayaan, dadkii wax dhacay keenayaan. Isbitaalladii markuu qofka tago 10 dhiigay u diraan, 10 dhiig, 10 dhiig aa loo dirayaa, 10 dhiig, 10 dhiigaa loo diraya. Dadki waa baaba'een. Etoobiyaan waa yimid, Kenyaan waa yimaadeen, shisheeye waa yimaadeen, dadki waa la qabsanayaa. Kuwaana dowladnimo dadka dhacsiinaya. Wallaahi maanta 50 baabuur oo baabuur dagaalka Etoobiya soo gudubtay, aa soo gudubtay. See looga adkaanaya haddii Soomaali qabiil qabiil? Fiiri maanta waxa ay samaynayso dowladda Xasan Sheekh, qabiil dhan oo Daarood rabta inay baabi'iso. Ma baaba'samaan Daarood? Ma dhammaanayaan Daarood? Dhammaan maayaan. Ma Daarood dhammaanaya? Xabbeen loo sheegaa Daarood in siyaasad qabow lagula macaamilo mooye. Haddii la Daarood ha lagu duulo, Puntland ha lagu duulo oo hala baabi'iyo, oo Jubbaland Daarood madaxweynahooda ha la soo qabto, see madaxweyne loo soo qaban karaa? Dadka madabaallaa waa waxaan aqliga gelay. Dadku waa isdifaacayaan, dadkii baa loo muujinayaa qabyaalad cad baa loo muujinayaa. Haye, Isaaq hala baabi'iya, see ku baaba'ayaan Isaaq? See lagu baabi'i karaa? Waxaa la yidhi Galmaax madaxa looga istaagay, dadka goofka lahay waa dhulka loogu yimi, see Galmaax loo baabi'i karaa? Waxaa la yidhi Harta Abgaal hala cirib tiro, Sheekh Shariif baa ka dhashay. Mursada hala caburiyo, Xasan Cali Khayr ha ka dhashay. Habargidir hala dumiyo. Haye, maxaa marka haddii waxaasoo dhan ay dhacayaan? Habargidir subax kasta, haye, qof kasta warqada wataa, wuxuu leeyahay madaxweynaha ay soo saxiixdeen warqaddaan istaa madaxweynaha ka wataa. Gurigaa la dumiha, waxay la mataqaanaa bal madaxweynaha guri la duminaha xaga gale. Warqadaan wataa oo madaxweynaha isoo qoray guriga halii dumiyo. Marka madaxweynaha ma guri la duminayo, masaajid duminaya, warqad ka soo qoraa? Dalka garsoor ma laha miya? Wax cadaalad ma jirta miya? Madaxweynaha isoo qoradan maxay tahay? Waxaa leehaba wasiirkaa loo tagaa, wasiirow, madaxweynahan aan wada hadalna, maaragtaa WhatsAppka fiir alle. Aniga madaxweyne Xasan Sheekh wada hadalnahay, wasiirow, shaqadan kaa eriya haddaa waxaan raba diido. Taliyo mujeda haa, madaxweynaha wuxuu WhatsAppka wataa, wuxuu isoo qor mujeda haa, shaqadan kaa eriya. Haddaa madaxweyne dhiiqa laga dhig suus madaxweyne ilmaha Habargidir iyo Abgaal, madaxweyne Xasan Sheekh ilmaha Habargidir iyo Abgaal hadduu waxbarashada baabi'inayo oo nolosha kiridaayo oo qoysaska Habargidir Abgaal oo baabi'inayo oo hiraab isku ah, Daarood muxuu qabanaya? Idir iyo Raxweyn maxaa lagu difaaca? Wixii waxay ka noqdeen moogtahay joogto, laaluus joogto ah, laaluus joogto ah, laba cantoobsi isii aryahoo warqadda ii qor, aniga inta igu hagaaji. Wixii saasay noqon. Dowladnimo ma waa NGO, NGO baba waa dowladnimo. Hor dadkaa laga xishoodo. War xanuunaad ka qaadaysaan waa wallaahi ganacsatoy utaga Xasan Sheekh warqad ka soo qaata. Wallaahi dadka masaakiinta ah, ardayda, agoonta aad dhibaataynaysaan, wallaahi tujaaradiinna way ku baaba'aysaa, ganacsigiinna wuu ku baaba'ayaa, xoolihiinna wuu ku baaba'ayaa, xanuunna waa ka qaadaysaan oo Ilaahayga ogyahay. Waraa maanta Soomaaliya maalin ay ka liidato ma jirto. Ama Garowe, waryaa Garowe, maanta Garowe ya gabdhihii quruxda badnaa ee ma jeerteen maanta dhaqaala darrada nolol xumada haysa haddii lagaa sheekay waa yaabe. Kuwa Isaaq waa ka daran yihiin. Waraa dad waxaa jira, waryaa meeshii ugu xumeeday maraysaa waraa nolosha, ayagona kalluunka la soo baxa ma gartaan. Dadka beerka ku hayaan, dadku way baaba'een, dhaqaalo ma laha, gaajo iyo maanta Xaseeq la doortay ilaha dadka gaajo shid baaba. Qofkii la hadashan wuxuu leeyahay loo jooji maaye. Hal bal fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariya Soomaaliya dowladnimadii. Guddoomiye maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la yidhi warqad qor, Ee waxaad tidhaahdaa warqad qore, waxaad tidhaahdaa Axmedoobaa soo xira. Nin Abgaaloo koofi wato Xamar joogo soo Axmedoobe soo xiri karaa? Maxamed Siyaad Barre xitaa ma samayn fikriga noocaas. Xitaa Maxamed Siyaad Baroo keliya taliya ahay ma samayn. War waxaani nolol ma aha. War Ilaahay ka baqa. War dadka Soomaaliyeedu, halkaanaan fadhi kudur ku haynaa. War dalkii ha loo jeesto. War dalka waxa ka socda war kama haysaane. Dalkeenna Soomaaliya waxa ka socda, dalkeenna Soomaaliya dulmiga ka socda iyo boobka ka socda ha loo soo jeesto. War dadku waa shiideen. War dadku waa gaajoodeen. Intaan dibadda joogteen lacagaha yarkaa hesho maahane, dadku gaajo. Xamar, Garawe, Jowhar, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Hargeysa, Kismaayo, Baydhabo, dadkii beerkeeda ku hayaan gaajo. Shiid waa la shiido, waxba lama haysto. Booska shalay jooga 45,000, 45,000 booska jooga, 18,000 laygu keenay maanta. 45,000 inta la tegey dhulkay ku dhegan, dhulkay dhul ku dhegan aa la yidhi $45,000 baa la yidhi. Aa layga diiday booska 45,000 jooga. Marka Farmaajo jooga 45,000 dhulka joogay, 18,000 aa la yidhi iga sii. Nimankii yimid halkaana ku wada hayaa, dhulkii dhanka ku hayaa. Waa laga baxaa. Adigoo 5 bil ha qaato, hal sana ha qaato, horta wix waa laga baxayaa. Laakiin boos 45,000 la iiga diiday, 18,000 maanta lagu keenay. Dalku fiiri, 3 maalmood ayaan dhul gedgaday. Dadkii oo dhan baa isoo wacaya wixii caloosha aha. Anigana waa gacay, wax ma haystee. Qiimaha uu jooga meeq waa intaas haaf iiga dhulkayga aan uga baxo dalka. Meelahaasa iska aadaa South Africa IGAD walaalo. Maba laba haddaa hadda boos tiraa gado, maba laba wax kaa gadanaa malaba. Just qurba joogta bisaa gadanayso. Qurba joogta Ilaahay u jibiyey. Qolqol joogti, dadka qurba joogtaha Ilaahay hadda u jibiyey. Dhul raqiisa ka dhargeen. Ma haystaa 20,000, 20 kale faa'iidaa kuu fuulayso. Waa dhergeen dadkii qurba joogtaha. Bo dhul 8,000, 9,000 magaalada u muuqdo, 8,000 aanba la heli karinba. Waaga hore lamaba heli karinba wallah. Qurba joogtid ama dadka waxoogaa lacagta haysta, kaashka haysta, wixii capital haystay. Wallaahi, wallaahi oo bilah oo talla, hadda fiirsa siyaasadda xagee dhig. Wallaahi maanta qofkii lacag haysato hadday si saxa fursadaha inta u gaaddo dhulka goofleeda ay ka gadato, on anig kaliya tala siiyo, idhaahdo waryaa hebel hebel ka gado, iska soo hubi goofka, inta ka soo hubiyo gado, ay kala baxaan 18,000, 20,000, 16,000 hadday kala baxaan, 12,000 hadday kala baxaan, 8,000 hadday kala baxaan, 9,000, 6,000 ugu yar hadday kala baxaan, booska ugu yar. Ayaama kadib, ayaama kadib maanta dhulkii dowladda ee boobtay la ii keenay 45,000 siiya la yidhi boos 45,000 siiya. Ani ma gadanayo qof maskiin dhula kiciy, ani ma gadanayo, ani ma gadanayo, no, no. Ani Ilaahay meel kale waxa iga siiyo, irsaaqadda albaab kale Ilaahay iga soo geliyo. Laakiin qof ooyeysa cagaf la geliyey, gurigiis laga dumiyey, dhul laga qaatay oo lasoo sharciyeysto, been sharci been loo samaysto, wallahi anan gadanayn oo anan gadayn, qofna uma gadaayo.